Xasan Cali Khayrow. Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Khayre, waa ku mahadsan tahay fariinta aad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo. Madaxweyne Farmaajo aan u tegay, waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa, u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maaha shalay yah oo keliya. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore ee madaxweynaha Xasan Sheikh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay, madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltinimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, oo dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegaysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aada iyo aada u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada hayse ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jihayso. Balse nasiib darro, taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta midda uu ku hadlo ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya, nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinku uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysta. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in aan dhowr fariimood diro. Tan koowaad, hoggaanka dowladda waxaan leeyahay, kusoo noqda danta qaranka, xilka idinka saaran dibna u dhigta damiciina siyaasadeed, miiska soo saara talada dalka, dadkuna Mashaakil ha u horseedina Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Wax hortiin la soo waayey waqti ha ku luminina. Waan jeclahay laguma joogo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaan halkan fadhiyo. Beri baan adduunka ugu necbanaa. Markaan kursiga joogay waa ka nasan waayey, waa ka hergeli waayey, laakiin taladooda waa dhegaystay. Ugu dambays taladooda waa dhegaystay. Taladooda inay macquul tahay ayaa markii dambe arkay. Anigoo Ilaahay u istiqaaraysanayana waa ku guulaystay taladaas iyo taladii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Saa darteed ayaa waddankan ku badbaadinay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo. Dastuurka cidna ma bedeli karto. Dastuurkan 2012-kii ayaa la sameeyey, waa la dhammaystiri karaa, laakiin qof intuu yimaado caloosha iyo beerka iyo wadnaha kale ma bixi karo. Shacabka Soomaaliyeed ee cawada halkan iga fiirsanayo ee confusionka la geliyey, wareerka la geliyey, jahwareerka la geliyey, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ragga odayaasha halkan fadhiya, doorasho qof iyo cod ah waa rabnaa, laakiin ma ahan midda Madaxweyne Xasan Sheikh uu wato. Doorasho qof iyo xalaal ah iyo xor ah loo soo xulo ayay u baahan tahay. Intaasoo dhan ma muuqato. Madaxweynaha waa inuu oggolaadaa inuu nala fadhiisto maamul goboleedyadii maqan ee Jubbaland iyo Puntland, uu la fadhiisto go'aan wadajir ah oo danta Soomaaliyeed ku jirto. Hadday tahay doorasho qof iyo cod ah iyo hadday tahay mid dadbanba, annagay naga wada go'daa, aan wada fadhiisanno. Marka waxaan leeyahay yaa laydin qaldin. Qof nolosheeda waa rabaa intaana dhiman inaan arko doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idin weydiinayaa, xisbigaan furtay, tusaale ahaan xisbiga Rooble la yidhaahdaa. Xisbigaas waxaan rabaa inaan Boosaaso ka tartamo oo meeyarkeeda aan raadsado, iyadoo nin Boosaaso uu hogaaminayo. Soo sax maaha? Xisbigaas waxaan rabaa inuu Baydhabo nin Digil Miriflaha oo Baydhabo degan oo xisbiga Rooble wato inuu u tartamo Baydhabo. Sidoo kale waxaan rabaa Saylac inuu ka tartamo, meel kastoo ay Soomaali joogto. Miyay muuqataa xisbi Soomaaliya meel kasta ka tartami kara ama urur loo diyaarin karo inuu meel kasta ka tartamo? Waa maya. Ummadda yaa been loo sheegin. Madaxweynaha saaxiibkay hore, laakiin haddana aan rajaynayo hadduu dhegeysto, laakiin hadda aan rabo inuu dhegaysto, waxaan leeyahay cawada hadduu ii jeedo kolleytaba seexa maaye. Walaalow, doorasho qof iyo cod ah aan ka wada fadhiisanno. Dad khubaro ah ayaa jiro oo Soomaaliyeed oo naga waayo aragsan oo maamul ah oo Somaliland la yidhaahdo. Saddex xisbiyay leeyihiin, si dimuqraadi ah ayay saddex teem u galeen, soo maahan? Maxaa noo diiday inaan u yeeranno, aan dad ka soo qaadanno, aan idhaahno kaalaya saacida, habkii aan marteen aan marnay? Caqli xumo soo maahan? Walaalayaalow, been yaan laydin sheegin, qalbigaa laydinka xadin. Soomaali heshiis ah waa in la helaa. Soomaali heshiis ah, hadday tahay Soomaalida Xamar degan, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland. Xamar maanta halisay ku jirtaa. Halheeska madaxweynaha muxuu ahaa? Soomaali heshiisa, soo maahan? Kaaraan iyo Hodan maxaa ka socda? Meesha ay marayso waa garanaysaan, soo maahan? Yah, ree hebel iyo ree hebel. Wallaahi sanadkan ka hor, 3dii sano ugu dambeysa ka hor maana maqli jirin. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegaysta. Maxaa jiraan dhahay. Waxay tiri, haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, "Hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin." Halkee ka maqashaan dhahay. Markaas waxay tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo aan u tegay, waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, Madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Hebel hala soo baxo iyadoo la leeyahay waa ceeb, waa xaaraan, waa waqti dhumis. Waxaan kaloo aada uga xumahay sida saaxiibaday ay sheegeen, Kaxda oo la yiri, degmada Kaxda oo la yiri doorasho kama qayb galaysaan, oo doorashadii beenta ah loo diiday ahaa, haddana ciidan la kordhigay. Waa gardarro, waa xaaraan. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso, nin walaalka aan ahay, taladaada shalay waa dhegaysta, taladayda dhegayso. Waa maqasheen soo maaha? Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii, walaalow naga gaarsiiye Roble tiimka musharaxiinta ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xog noo isticmaalayso dowladda oo ay leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya. Waa ceeb soo maaha? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba yah in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado. Cawada waxaan rabaa wax yar oo xusuusa inaan idiin sheego. Markaan kursiga imid, si fiican u dhegeysto, kuma soo celinayo. Markaan kursiga imid waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, may September aan imid, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrinta igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegeysta. Maxaa jiraan dhahay. Waxay tiri, haween magaalada aan isla degannahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, hooyoy Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin. Halkee ka maqashaan dhahay. Markaas waxay tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Waa maqasheen soomaa? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan, nin odaya waa soo dhawaystay. Muxuu waxaan kugu sameynaa isdhahay. Ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo aan u tegay, waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Madaxda maantana waxay ku faanaysaa in Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filimka hore lagu soo celiyey ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada, aan midnimo muujino.
Qaadi lahayd dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee May 15-kii 2022 waxay ku soo beegantay iyadoo ay shacabka gobolka Hiiraan oo sharaf naga mudan ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada, Soomaaliyana uu ka dhacay ama ka curtay kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo khawaarijta. Nasiib darro, halkii uu madaxweynuhu Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa kacdoonkaas bulsho, wuxuu ku mashquulay arrimo lagu muransan yahay oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ka dhicisoobay kacdoonkii shacabka. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay Soomaaliya oo uu ka socdo dibudhis xooggan.
Dhaqaalaha dalka oo soo kobcaya iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgelin xooggan ku samaynaysa dalka. Nasiib darro, halkii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin lahayd maalgashiga waddanka, waxay canshuur xad dhaaf ah iyo jidgooyooyin tirabeel ah ku soo rogtay ganacsiyada dalka. Waxay ku tagrifashay dhulkii dowladdu lahayd, taas oo sababtay sicir barar ba'an iyo dhaqaalo darro baahsan, lumisayna kalsoonidii ay ganacsatadu ku qabeen dalkooda, kuna qasabtay in iyagoo rajabeel ah ay hantidooda kala baxaan dalkooda hooyo kuna maalgashadaan dalal shisheeye, taas oo naafaysay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Rajada iyo kalsoonida shacabku waa ruuxda dowladnimada casriga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay shacabka Soomaaliyeed oo yididiilo iyo rajo badan ka qaba horumarka dalka iyo dowladnimada, iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabanaysa waddanka. Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye, taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allaha u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka. Fursadaha dahabiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lumiyey dadka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa garab socday khaladaad naafeeyey dowladnimada Soomaaliya. Ugu horreyntii, waxaa la daciifiyey hay'adihii dowladda. Waxaa fadhiid noqday xukuumaddii fulin lahayd howlaha dowladda. Waxaana ayaan darro ah in deeqbixiyayaasha caalamiga ah ay dib uga fikirayaan malaayiin dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, maadaama aysan xukuumadda lahayn kartidii iyo karaankii lagu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee laga dayacay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale magac uyaal ah golihii baarlamaanka ee dheeli tiri lahaa lana xisaabtami lahaa laanta fulinta, maadaama uu guddoonkii baarlamaanku ku milmay madaxtooyada uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo ay Soomaaliya leedahay dastuur heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu wuxuu laalay dastuurkii dalka ee isaga lagu doortay, wuxuuna tashay dastuur qabyo ah oo aan heshiis lagu ahayn oo ku jaan go'an damaciisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka ah, taasoo dhalisay khilaaf hor leh, dhaawacdayna midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, mustaqbalka Soomaaliyeedna gelisay hubanti la'aan siyaasadeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay sharcigii doorashooyinka, xeerarkii xisbiyada iyo guddigii doorashada, wuxuuna samaystay shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn kuna tolan damaciisa siyaasadeed. Waxaana nasiib darro ah in maanta goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qafaalayo dadweynaha, qasab iyo qoray caaradiisna lagu diiwaan gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo uu dalku leeyahay madasha wadatashiga qaran oo looga tashado aayaha iyo masiirka dalka. Nasiib darro, madaxweynuhu wuxuu kala dhantaalay madasha, isagoo colaadiyey Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ugu dambayntii burburiyey madashii wadatashiga qaran oo uu ku beddelay urur siyaasadeed uu isagu guddoomiye iyo musharax u yahay. Madaxweynaha waxaa la doortay iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu haystaan muddo xileed sharci ah Madaxweynuhu wuxuu qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi jeebkiisa ah oo baalmarsan dastuurka, shuruucda dalka iyo dhaqanka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed. Intaas waa isdultaaggii fursadihii lumay iyo khaladaadkii la soo kordhiyey. Walaalayaal, 3 sano iyo 16 maalmood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii kasii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya.